Laangaabaa naga dhigteen, laangaab. Sida wiilka soo baxabaa u dilayseen, sidii ninka sharaf labaa u dilayseen, sidii ninka wadaadka u dilayseen, dhakhtarka u dilayseen, brofesoorka u dilayseen, nin kasta oo waxgalaha u dilayseen. Waxaa naga dhigteen dad ayaawa waxba aan jirin. Daaya dhiigka walaalka. Annaga agwaaninaan nahay. Nin agwaan dadkiisa islaynaayo oo yacni calooshiisa huraysa, caloosheenaa huraysa, waxa waaye niyadeennaa jaban, meesha aan ka filayna meel aan hadba ka soo baxaysaan. Waxaan rabaa Soomaalida dagaalamaysa meel kasta ha ku dirireene. Horta marka hore 14-kii boqolka Qur-aanka cadadiisaa ku salaamaya. Kadibna waxaan leeyahay iimaanka Allah ina geliyo, iimaanka Allah ina geliyo. Dagaalku wax wanaagsan maahan. Adduunka waxaa layskugu faanaa laandheerannimo. Soomaaliyey, ilaa iyo maalintii Soomaali la umay waa islaynayseen. Dadka adinkaa naga reebay, caalamku waa naga badan yahay. Waxaana yani mataqaanaa ku harnay annagaa islaynayn oo ninba walaalkiisuu dilaya, ninba wiilkiisuu gowracaya, ninba qof walbuu dilaya. Sidaas ayaan mataqaanaa uga harnay caalamka, uga harnay dowladaha dariska nagaba da'weyna, annaga nagaba da'weyna, laakiin dadkooday dhaqaalaysteen. Maantana yani mataqaanaa dowlad kasta waxaa la leeyahay Soomaaliya waa yar tahay, waa lagu soo duulayaa, dhulkaa laga qabsanayaa, gaalaa laga dhigayaa, kirishtaanaa laga dhigayaa, waa loo talinaya. Yaa suurageliyey? Waxaa suurageliyey dadkan islaynaaya oo aan eegaynin wax inaba khaymaa, oo aan diin difaacayn, oo aan dowlad difaacayn, oon dad guud aan difaacayn, oo ayagu maskaxdooda inay dagaalamaan kaliya ku burogaraansan tahay. Ha la dagaalee, maxaa la kala qaadaa? Baraagtan anaale iyo baraagtan anaale iyo geedkan weyn anaale anaale, oo geedku meesha ka tegi maayo, baraagtuna meesha ka tegi maayo. Waxaan ku talinaynaa haddaan nahay golaha agwaaninta Soomaaliyeed in caqligu shaqeeyo oo dagaalka iyo dhibaatada inaad dhaaftaan oo u soo jeesataan sida yacni dowladaha dariska nala ah ay quality iyo tira u leeyihiin. Wix hore waa dhaceene, warnacalaa ku ooli weydeen. Markaan yaan dalkan yaa nagala qaadan, yaan diinta nagala saarin. War waddankeenna aan difaacanno, war dowladnimadana aan difaacanno, war qarnimadana aan difaacanno, war dadnimadana aan difaacanno. Anigu marka intaa tale iga tahay, kolley waxba maqli maysaan oo wax kastoo lainii sheego waxba maqli maysaane. Inta dhiigga walaalkaa kuu muuqdo, hebel kuu muuqdo, yacni waxba maqli mayside. Waxaan kuwa Soomaaliya kula talinayaa kudayda dowladaha naga badan oo naga tirada badan. Adduunka tiraa laisku gumaystaa. Laangaabaa naga dhigteen, laangaab. Sida wiilka soo baxabaa u dilayseen, sidii ninka sharaf labaa u dilayseen, sidii ninka wadaadka u dilayseen, dhakhtarka u dilayseen, brofesoorka u dilayseen, nin kasta oo waxgalaha u dilayseen. Waxaa naga dhigteen dad ayaawa waxba aan jirin. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Dagaalka iyo dhibaatada dhiig daadiska joojiya, aan cilmi ku fadhin. Haddaad dagaalamaysaan, dad inka mudan baa jira oo dhulkiina iyo ku haysta iyo diintiina ku haysta. Taasi waxa waaye waxaan leeyahay Soomaaliya baraarug, ku baraarug, ku baraarug wanaagga, ku baraarug wixii Ilaahayna faray fartooma. Dhiigga walaalkaa oo daadinaysa sii daa, daa, danu kuma jirtee, daaye, daaya dhiigga walaalkaa. Annaga agwaaninaan nahay. Nin agwaan dadkiisa islaynaayo oo yacni calooshiisa huraysa, caloosheenaa huraysa, waxa waaye niyadeennaa jaban, meesha aan ka filayna meel aan hadba ka soo baxaysaan. War waxa weeye 30 sano in ka badan la dirirayay, wax faa'iidaa lagu keena mala. Beelo beelo kama adkaato, nin nin kama adkaado, wax la kala adkaado inayna jirin adinku waa ogtihiin. Naga dhaafa laangaabnimada, laangaabaa naga dhigteene. Inaanu yacni mataqaanaa taranno, inaan taranno oo yani dowladaha ciil bay iga cadda, ma hadli karo, ma hadli karo. Marka waxaan rabaa Soomaaliyey, qof kuu maqan male Ilaahay mooyaane. Allow adigaa Allah, allow alla kale ma jiro, allow xaq lagu caabudaa.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah uga iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop. Iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki Aad ayuu u mahadsan yahay.